Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsu daaqita mow. Waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba aan tacsi uga dirayaa ugaaskeenii weynaa ee beelaweynta Hawiye, ee curadka Hawiye, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Caashi, Ugaas Faraacadde. Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo, Ilaahay inuu midigta jannada gacanta uga dhiibo, Ilaahay inuu su'aalaha jannada waxa weeye Ilaahay u sahlo. Nin wanaagsan buu ahaa Ugaas Cabdulaahi, nin buu ahaa ku suntan nabadgelyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, nin weyn oo caana buu ahaa. Ugaasku in badan baa isagoo nabad ka talinayana gobolka Sool noogu yimi. Ummadda Soomaaliyeed goboladeeda ama waqooyi ha noqoto ama koonfur noqotona nabad kaga taliyey. Nin dhallinyaraa buu ahaa. Annagu si gaaraanu saaxiib u ahayn. Qoyskii iyo eheladii iyo carruurtii uu ka tegey iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo imaan ha idinka siiyo. Tiirarka waaweyn ee dhaqanku ka mid ahaa, nin buu ahaa furfuran, nin buu ahaa waxa weeye marka loogu yimaado caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, nin martisoor badan buu ahaa, nin waxa weeye nin walba bartiisa ku og buu ahaa. Waxa weeye garab baa naga baxay haddaanu dhaqanka ummadda Soomaaliyeed nahay. Anigoo ku hadlaya dhammaan dhaqanka ee gobollada SSC iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay samir iyo imaan inaga siiyo, walid khayr qaban Ilaahay inagu bedelo. Waa ogahay ugaaska saaxiibkay Ugaas Cabdulaahi, Ilaahay naxariis jannaa siiye, in Sacuudiga caawa lagu aasayo, in waxa weeye xaramkii waxa weeye meel fiican oo wanaagsan Ilaahay waxa weeye uu ku foofsaday, in xaramkii lagu tukaday. Taaka taaka iyo daqiiqad daqiiqad baan ula socdaa. Waxa weeye waxaan ka maarmi waayey inaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyo doorkii aan ku lahaa iyo saaxiibtinimadeedii, inaan tacsidaa gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya meelaad joogtaanba samir iyo ilaahay idinka siiyo. Ugaasku annagu waxaanu isbarannay muddo dheer, hadda muddo 15 sana ah waa isnaqaanay. Taariikhda reer Faracaddana taariikh caana oo dheer oo ugaasnimadaasi waxa weeye ka mid ah tiirarka waaweyn iyo dhaqanka waaweyn ee Soomaaliyeed uu ka mid ahaa. Waxaa lagu xasuusan karaa ugaasku wuxuu ahaa 135-kii oday buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa raggii waxa weeye lafdhabarta u ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii aanu meelo badan oo nabadeed aanu isugu nimi. Waxa weeye Qardhaa ka mid ahayd, Garowaa ka mid ahayd, Laascaanood baa ka mid ahayd, Hargeysaa ka mid ahayd, gobollada dhexe waxa weeye Xamar. Marka ugaasku wuxuu ahaa nin ballaaran buu ahaa, ballaaran. Tacsadiisaad ka garanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waa kasoo tacsiyadeynaysaa. Oo hadda markaad Facebook eegto iyo waxa weeye idaacadahaba dal iyo dibadda waxaa haystay meesha geyga Soomaaliyeedba tacsida ugaaska. Halkaasaad ka garanaysaa inuu nin culus ahaa, waxa weeye waxqabadkiisuna uu meel walba gaadhay. Shakhsiyadiisu wuxuu ahaa, Ilaahay naxariista ilaah siiya, nin fiican buu ahaa oo wanaagsan oo dhalinyaro ah oo kaftan badan oo waxa weeye wax quudh leh oo waxa weeye dadku isku mid u yahay oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba waxa weeye aan ku qaloon jirin buu ahaa. Aan ku qaloon jirin. Waxaan xasuustaa maalin uu waxa weeye intuu Hargeysa gaadhay kasoo kaxaystay Laascaanood noogu yimi, iyo maalin aanu Qardho ka wada nimin labadeedoo keliya aanu halkan nimi. Nin buu ahaa ballaaran buu ahaa oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Marka Ilaahay naxariis jannaa siiyo, nin buu ahaa Soomaaliyeedoo waxa weeye dhaqana buu ahaa, nin caanana wuu ahaa. Waxaan leeyahay waxa weeye ugaaska haloona duceeyo, hana la cafiyo. Waxa weeye waayo Soomaali baynu nahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay samir iimaan inaga siiyo, carruurtii iyo qoyskii iyo halku ka tegayna samir iimaanha ka siiyo, walid khayr qabana Ilaahay inoogu bedelo. Waayo ugaaskeenii waxyaalo badan baan ku xasuusan doonaa insha Allah. Waa jeclay inaan aaskiisa tagno, laakiin Sacuudigu noqday. Awal waxaan islahaa hadduu Xamar yahay aad timaadid, sidaan Ugaas Maxamuud, Ugaas Cali, Ugaas Cabdulle aanu ku ballannay, laakiin Sacuudigu noqday. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan islahaa hadduu Xamar yahay aad timaadid, sidaan Ugaas Maxamuud, Ugaas Cali, Ugaas Cabdulle aanu ku ballannay, laakiin Sacuudigu noqday. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay samir iimaan, samir iimaan.